Shirkadda xawaaladda Horyaal Online. Horyaal Online waa shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, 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 bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho heshiis kula saxeexatay shirkad laga leeyahay waddankan Britain, taasoo baaritaan ku samayn doonta xaddiga uu leegyahay shidaalka la rumaysan yahay inuu ku jiro dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa wadahadallo kula qaatay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi wafdi ka socda dowladda Ingiriiska oo uu horkacayay safiirka Britain u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa dikareeto ka soo saaray qaabka loo bixinayo darajooyinka ciidamada Somaliland, iyadoo 10,000 oo askari xilligan ay u diyaarsan yihiin in la dalacsiiyo. Tartan qur-aan akhris ah oo ka soconaya xarunta telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada London ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo tartankaasi carruurtii kaalimaha ugu horreeyay gashay ay hadiyado guddoonsiisay shirkadda xawaaladda Ladan Express. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkiiyo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho heshiis la sheegay inuu socon doono muddo sannadaha la saxiixatay shirkad baarta shidaalka oo laga leeyahay waddanka Britain, iyadoo shirkadaasina la sheegay inay ogaan doonto marka ugu dambeeya xaddiga shidaalka la rumaysan yahay inuu ku jiro ciidda dalka Soomaaliya. Wariyaheena Caliyare ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiis la xiriira baarista shidaalka waxay la gashay shirkad laga leeyahay waddanka Britain oo lagu magacaabo Soma Oil and Gas Exploration. Wasiirka kheyraadka dalka Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo dowladda Soomaaliya u saxeexay heshiiskaasi ayaa waxa uu sheegay in baarista shidaalku ay ka bilaaban doonto bad iyo beriba, islamarkaana dhaqan geli doonto marka golaha wasiiradu ay ansixiyaan. Wasiirku waxa uu sheegay in shidaal baaristaani ay qayb ka noqonayso soo saaridda kheyraadka dalka iyo horumarintiisa, sidoo kaleetana ay muujinayso xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Britain.
Heshiiska waxaan ku wadagalnay inay samayso, inay sahmiso in waddanka Soomaaliya uu saliid ku jirto. Waxay sameynayaan baaritaan Bariga iyo badda labadaba ah, ama sida loo yaqaano seismic survey wax loo yiraahdo ayay sameynayaan. Heshiiska sidaas baan kula galnay. Waxaan rajaynaynaa in heshiiskan uu qayb ka noqdo maalgashiga iyo soo saaridda khayraadka waddanka, kaasoo qayb ka ah kor u qaadinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo heshiiskan qayb ka yahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada waddan, Ingiriiska iyo Soomaaliya.
Madaxa shirkaddan Michael Howard heshiiskan u saxeexay waxa uu sheegay in isagoo ka wakiila dowladda waddanka Britain shirkaddan heshiiska u saxeexay oo qayb ka qaadan doonaan soo kabashada dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Waxa uu ku sifeeyey baarista shidaalka ay hadda ka sameynayso Soomaaliya mid qayb ka qaadan doonta soo kabashada dhaqaalaha dalka Soomaaliya.
I am here this morning because I believe that Soma Oil and Gas, the company which I chair, can make a really significant contribution to the development of the economy of Somalia and also to the revenues of the government of Somalia, which are very necessary.
Waxaan ku faraxsanahay kambaniga aan madaxda ka ahay oo Soma Oil and Gas la yidhaahdo in uu qayb weyn ka qaadan doono kobcinta dhaqaalaha waddanka.
We believe that the oil and gas sector of the economy is capable of playing a very important part, and we want to help that develop, and the agreement which I've signed with the Minister this morning is the basis on which we wish to proceed to achieve that objective.
Waa markii ugu horeysay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee shirkada ajanabi kula gasho in Soomaaliya laga sahmiyo shidaalka, inkastoo horey dalka ay kaga jiraan shirkado maamul goboleedyo siyaabo gaara ula galan heshiisyo, kuwaasi oo shidaal baaris ka waday qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya sida deegaanada Puntland. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo halkaa u tegay xildhibaanadaasi si ay ugu kuurgalaan xaaladaha dhinacyada amniga iyo siyaasadda deegaanadaasi. Wariyaheena Ladan Cabdi ayaa warkan magaalada Gaalkacyo inooga soo dirtay.
Mas-uuliyiinta gobolka Mudug oo uu hormuudka u yahay guddoomiyaha gobolka Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa maanta ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Airport xildhibaano ka socda dowladda federaalka oo kasoo kici timay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ahaa Xasan Abshir Faarax oo horey usoo ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii lagu soo dhisay Carto. Wafdigan ayaa markay soo gaareen garoonka waxay ka soo jeediyeen khudbado taabanaya meelo badan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan. Ugu dambayntii xildhibaanadan ayaa loo gudbiyey goobtii loogu talagalay, waxaana la filayaa inay kulamala qaataan madaxda gobolka Mudug. Ladan Cabdikhayr Cilmi, Kalsan TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe kulan kula qaatay wafdi ka socda dowladda Britain oo uu horkacayay safiirka Britain u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, xilli ay sii kordhayso xurgufta siyaasadeed ee u dhexaysa maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waryaheena magaalada Garowe Cabdirasaaq Maxamed Xayir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Britain ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana uu kasoo kicitimay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Safiirka marka uu soo gaaray magaalada Garowe waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo qaybo ka mid a golaha wasiirada.
Kulankaasi oo ahaa kulan albaabada u xiran waxaa looga wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay sidii loo xoojin lahaa arrimaha federaalka, islamarkaasna looga shaqayn lahaa arrimaha horumarka ka jira deegaanada Puntland. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole inay ka wada hadleen arrimaha dimuqraadiyadda ee deegaanada Puntland la filayay in dhowaan laga hirgeliyo. Mas-uuliyiintan markii kulankii albaabada u xirnaayeen ay soo idlaatay, waxa ay saxaafadda ay hadal wada jira ay u jeediyeen ay ku sheegeen in ay wax badan ay isla fahmeen. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole waxa uu sheegay in safiirkan cusub ee Britain ee maanta soo gaaray magaalada Garowe ee aada ugu soo dhoweynayaan, waxaana madaxweynaha Puntland uu jalleecay in uu ku soo beegmay wakhti dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba Puntland oo mugdi weyn uu soo kala dhex galay.
Arrintan maanta ay nagu yimaadeen oo ah nabadgelyada iyo horusocodka sida Soomaaliya dowladnimadeedu u hirgeli lahayd waa arrin aada u wanaagsan aan soo dhaweynayno. Hase yeeshee nasiib waxaa kusoo beegantay annaga iyo dowladdii federaalka ahayd oo aan waqti badan gelinay oo xiriirkayagu xumaaday oo hadda aan kala joogno kala go' kabacdi markii dastuurkii lagu heshiiyey ka tagtay. Kama maqna arrimahan ka hadalnay arrintaas, laakiin hadalkuna waa noo sii socon doonaa. Go'aankan gaarayna ma aha mid aanu cayaarah, waana mid aan naga dhaba oo sababaysan oo ah haddaan nidaamkii hore oo lagu heshiiye lagu noqonayno dowladda Soomaaliya ay ku dhalan lahayd ay tahay midaan laga wada shaqayn karin.
Madaxweynaha Puntland waxa uu ka mahad celiyey mashaariicda ee dowladda Britain ee ka wado deegaanada Puntland.
Annaga beesha caalamka abaal sheeganayna waxtarka ay u geysata Soomaaliya dhammaan ahaan, amnigeeda soo celinteeda, dowladnimadeeda dhismaheeda loo dhisaayo, dibudhiska Soomaaliya oo shirka loo ballansan yahay mucaawino badan ku bixinayaan. Waan jeclaan lahayn annagoo gacmaha ishaysana inaanu tagno, laakiin nasiib xumo sida ay dowladdaas ku shaqaysay iyo dhibaatada gobollada koonfureed oo aan go'aan ka soo saaray iyo annaga laftigayaga waxa weeye waxbaan lagula sii shaqayn karin haddaan wax iska bedelin.
Ugu dambeyntii waxaa hadal kooban jeediyey Master Neil oo isagu sheegay inay muhiim tahay in maanta uu soo baaqdo magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana uu sheegay in madaxda Puntland ay waxyaabo badan ay isla meeldhigeen. Waxa uu ka mahad celiyey horumarka baaxadda weyn ee ka jira deegaanada Puntland oo ugu horeyso xagga ammaanka.
It's a pleasure to be here in Puntland for my first visit, and I'm very grateful to President Farole for the warm welcome that I've received here. I'm sure that we will carry on the close relationship that my predecessor, Matt Baugh, established. We view our partnership with Puntland as extremely important and believe that Puntland has an important role to play in the politics of all Somalia.
Isku soo wada duuba, imaanshaha maanta safiirka Britain uu ku yimi magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa kusoo beegmayay xilli dhowaan dowladda Puntland ay sheegtay in xiriirka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba Puntland uu mugdi weyn uu soo kala dhex galay, waxaana arrimahan la sheegayaa in safiirka Britain oo arrintaasi uu yimi. Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garowe.
Amniga deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa si weyn loo adkeeyey iyadoo loo diyaar garoobayo munaasabadda Ciidul Fidriga oo fooda nagu soo haysa. Waryaheena Cali Jaamac ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo ay soo dhowdahay munaasabadda Ciidulfidriga ayna ka harsan tahay maalmo, ayaa waxaa la xoojinayaa ammaanka guud ee Puntland, sida ay shir jaraa'id maanta ay ka sheegeen laamaha ammaanka. Waxaana shirkaasi ammaanka looga hadlayay ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda amniga Puntland Cabdulaahi Jaamac Cali iyo taliyaha ciidamada booliska Puntland Maxamed Siciid Shaqanaf iyo sidoo kale duqa caasimadda Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi. Ugu horeyntiina waxaa shirkaasi ka hadlay Cabdulaahi Jaamac Cali, wasiir dowlaha wasaaradda amniga Puntland.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay sugidda amniga dowladda Puntland kadib markii wasaaradda amniga iyo hay-adaha amniga oo dhan ay ka shireen sidii loo xoojin lahaa amniga maalmaha soo socda ciidda barakaysan, haddii Ilaahay idmo, Ciidulfitriga. Waxaa la go'aamiyey in loo howlgalo sugidda amniga guud ahaan dowladda Puntland, degmooyinkeeda iyo gobolladeeda dhammaan.
Wasaaradda amnigu waxay soo saaraysaa amar ah in dhammaan ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga oo dhan ay sugaan amniga gobollada iyo degmooyinka.
Maxamed Siciid Jaqanaf, taliyaha ciidamada booliiska Puntland, ayaa isna sheegay in la bilaabay howlgallo ammaanka lagu xoojinayo dhammaan deegaanada Puntland oo ay sii socon doonaan. Islamarkaana waxa uu sheegay in xalayto dad howlgalladaasi lagu soo qabqabtay, islamarkaana baaritaano lagu wado.
Dhammaan intuu ka kooban yahay dowladda Puntland gobolladooda xaal laga bilaabo waxaa ka socday howlgallo, howlgalladaasoo isdaba jooga muddo socon doona. Ujeedada ugu hadda waxaa weeye ciidanku iyagu shaqadooda waa wataa, hawshoodana waa wataa, laakiin waxaan baaq u jeedinaynaa dadweynaha reer Puntland sida horeba gacan uga siin jireen amniga, uga shaqayn jireen xilkasnimada lahayd, inay haddana uga shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxaa laga yaabaa baaris baa jirta, gaadiid taarika la'aanaa jira, gaadiid beersan baa jira, guryo la gelayaa jira, xoolaan iyo habeennimo ay tahay, in intaasoo dhan loo dulqaato si loo sugo amniga dowladda Puntland.
Sidoo kale waxaa isna shirkaasi jaraa'id ee maanta ka dhacay xarunta wasaaradda amniga ee Garowe isna ka hadlay guddoomiyaha degmada Garowe, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor.
Shaqada ugu badan hadda caasimadda aan ka wadnay xalay iyo in aan la hadalno bulshada reer Garowe. Waxa weeye ciidamadu howlgal bay ku jiraan munaasabadda ciidda iyo guud ahaanba amniga in la sugo, ciidamadana aad iyo aad bay u shaqaynayaan. Waxaan rabnaa inaan halkaan uga dirno fariin bulshada reer Garowe, annagoo aad iyo aad ugu mahadnaqayna mar walba kaalinta ay ka qaateen amniga oo firfircoon. Haddana shacabka iyo guddiyada xaafadaha meelaha baaritaan baa laga samaynayaa inay la fududeeyaan, la shaqeeyaan ciidanka.
Cabdulaahi Jaamac Cali, wasiir dowlaha amniga, taliyaha ciidamada booliska Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf iyo duqa caasimadda Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi ayaa ugu dambayntii munaasabadda Ciidulfidriga awgeed hambalyo waxay u direen shacabka Puntland. Cawil Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.
Tartan qur'aan akhrisan oo ka soconaya xarunta telefishinka Kalsan ee magaalada London ayaa la soo gabagabeeyey, iyadoo tartankana ardayda kaalmaha ugu horreeya galay la guddoonsiiyey abaalmarino ay ku farxeen. Tartankan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay arday ka kala socotay dhowr madrasadood oo lagu barto qur'aanka oo ku yaala magaalooyinka London iyo magaalada Birmingham ee waddankan. Madrasooyinka ardayda ka kala socdeen waxaa kala ahaayeen madrasada la yidhaahdo Alraxma, madrasada Abi Hurayra, madrasada Alfurqaan, madrasada Assunna, madrasada Sheekh Cali Suufi iyo madrasada Iqra. Ardayda waxay ku kala tartamayeen tartanka qur'aanka 30-ka juz oo dhan iyo tartanka qur'aanka 15-ka juz iyo tartanka qur'aanka 5-ta juz ee qur'aanka ugu hooseysa. Ardayda kaalmaha ugu horreeya galay ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino, iyadoo tartankana ay isku soo dabaridday shirkadda xawaalada Ladan Express iyo maamulka telefishinka Kalsan. Waxaana munaasabadaasi hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah macallimiinta iyo waalidiinta ardayda oo sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin qaabka uu tartankaasi ku dhacay. Waxaa sidoo kale laba hadalkaasi hadallo kooban ka jeediyey maamulaha shirkadda xawaalada Ladan Express, islamarkaana ka tirsan maamulka sare ee telefishinka Kalsan, Mudane Khaliif, iyo agaasimaha guud ee telefishinka Kalsan, Xasan Dagaal. Waxaana labadooda ku dheeraadeen faa'iidada ay u leedahay tartan noocan in lagu qabto waddan qurbaha oo ay muujinayaan carruurtuna in meel walba uu qofku joogo uu qur'aanka ku xifdin karo, kuna baran karo, iyadoo dad badan ay rumaysan yihiin in qur'aanka aan lagu baran karin meelaha qurbaha sida dalalka reer galbeedka. Haddaba xafladda gabagabada ayaa waxaa u dhacday sida tan, iyadoo ardayduna ay ku kala guulaysteen jaa-isooyin kala duwan oo qaabka marka ay ku dhacday.
وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة وجد عندها قوما.
Guud ee telefishinka Kalsan, Mudane Xasan Duraan, oo isaguna sida ay aragteen hawshan baaxadda leh, isku dubadidka iyo shaqada wanaagsan oo aad maanta meel kastoo dunida aad joogtaan
Ka daawanaysaan inoo sahlay. Marka Khaliif ayaan kusoo dhaweynaya laba kelimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Marka insha Allah waxaan isku dayana inaan dadka muslimiinta aan Qur-aanka aan dhalinyarada ku dhiiragelino, laakiin insha Allah hadda kahor maraan xoogaa sameyno, laakiin si fiican nooguma shaqeyn. Laakiin markan kabacdi insha Allah telefishinka Kalsan iyo Ladan insha Allah iyo shirkado kale kala soo qayb qaada. Waxaan insha Allah rajeynaya inaan sanad walba si fiican aan u wadno hawshaan. Insha Allah mid joogta aan noqoto, shirkadaha kalena si fiican ay uga qayb qaataan, oo insha Allah haddii mamudan la siiyo hadiyadda maanta aan siinay, hadiyadda maanta aan siinay hadiyad kale si fiican uga si fiican oo in gaaryaal la siiyo dadka insha Allah aan maanta rajeynayno, laakiin ma aysan dhicin. Marka waxaan rajeynaynaa inay safarada dambe haddii la yidhaahdo sanadihii dambe inay gaaryaal iyo ragga ay kusoo lahaan iyo shirkadu oo ilmaha si fiican looga farxiyo haddii la yidhaahdo. Marka insha Allah khayran muslimiinta badan rajeynaya. Jazakallah, asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Khaliif. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha ardada ah, waalidiinta, intii gacan ka geysatay barnaamijkan inuu qarsoomo, waxaan idiin soo jeedinayaa mahadnaq gaar ah. Waad ku mahadsantihiin inaad hawshan iyadaa maanta baaxadda weyn ee khayrka leh ee lagu dhiirigelinayo ardada Soomaaliyeed ee baranaysa tacliinta Qur-aanka iyo maadigaba insha Allah uu telefishinkan u taagan yahay aynu qoomahooda hore bilowna lagala qayb qaadatay. Aad baan idinku mahadnaqanaa, waan mahadsantihiin. Marka xigta, Khaliif oo runtii ilaa bilowgii telefishin hadba hawshan waday oo aanu ka wada shaqeynay in badan sida ku hirgeli lahayd, maantana Ilaahay ku guuleeyey. Shirkadda xawaaladda ee Ladan oo iyaduna ka qayb qaadanaysa in abaalmarino wanaagsan oo qiimo ku fadhiya insha Allah arki doontaan halkan kusoo gudbiso, iyo telefishinka Kalsan oo isaguna u taagan inuu bulshada tacliinteeda, horumarinteeda, diinteeda, dhaqankeeda iyo arrimaheeda kala duwanba insha Allah uu ka qayb qaato. Oo waxqabadkii koowaad oo hadda tani inoo tahay, mid iyaduna uu ka socdo hadda magaalo madaxa dalka Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan jecelahay inaan halkaa insha Allahu tacaala mustaqbalka kasii weyneyno. Waxaa jabira laakiin inay inoo noqoto waxa lagu xisaabtamo oo la yidhaahdo tartankii Qur-aanka insha Allah Ladan iyo Kalsan ay wada qaadan jireen Ramadaan kasta haddii laga gaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sheegtay in aan la aqbali karin hadallo ka soo yeeray dowladda federaalka oo wax kaga sheegayso shahaadooyinka dugsiyada sare ee maamulka Puntland. Waryaheena Caana Booro ayaa warkan magaalada Garowe looga soo diray.
Shirkan jaraa'id uu maanta uu ku qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cabdiwahaab xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada ee Garowe ayuu kaga hadlay shahaadada dugsiyada sare ee Puntland ee dalka Suudaan oo ay joojisay dowladda.
Soo gudbino wasaaradda waxbarashada Puntland ay soo gudbiso bahda waxbarashada Puntland, ardada, waalidiinta, iskuullada, inta waxbarasho ku howla dadweynaha reer Puntlandba, fartiin ku socota kuna saabsan arrinta shahaadooyinka dugsiyada sare ee Puntland. Sida aan la wada soconno, waayahana laga hadlayey meelaha qaybtoodna websaydyada iyo meelaha Soomaalida wax isku weydaarsato lagu qoray oo laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xanibtay ama joojisay shahaadadii dugsiyada sare ee Puntland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa waalidiinta iyo ardayda reer Puntland u sheegay inay caadi yihiin shahaadada Puntland ee dhammaan wadamada kale oo ay ardaydu ay wax ka bartaan, oo aysan wax isbeddel ah aysan ku keenin joojinta dowladda federaalka ah ay hor istaagtay shahaadada dugsiyada sare ee Puntland ee dalka Suudaan.
Waxaan ka horgelinaynaa waalidiinta, ardada reer Puntland ee dugsiyada sare dhamaysatay iyo kuwa hadda dhiganaya iyo bahda waxbarashada in shahaadada dugsiyada sare ee Puntland meesha laga xanibay oo dhibaatadii ka jirto oo dowladda federaalka ay xanibtay oo ay waxa weeyaan caqabada geysay waa Suudaan, meel kale ma aha. Horta arrintaa waa saxaynaa, waa Suudaan. Shahaadadeeni dugsiyada sare ee horey loogu tegi jiray wadamada waxbarasho aan u aadno sideediiba ayaa loogu tegayaa. Waxaan u sheegayaa waalidiinta iyo ardada in shahaadada dugsiyada sare ay ku aadi karaan oo caruurtooda ay u dirsan karaan meel kasta oo waxbarasho oo lagu aadi.
Maxamed Cabdiwahaab, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, ayaa dhanka kale shirkiisa jaraa'id maanta waxa uu shacabka reer Puntland iyo bahda waxbarashada u diray hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga.
Dadweynaha reer Puntland iyo bahda waxbarashada iyo ardada iyo waalidiinta iyo macallimiinta waa inaan hambalyo u diro ku saabsan ciidda Ramadaan oo inagu soo dhow. Waxaan leeyahay ciiddan Ilaahay nooga dhigo ciid barakaysan oo Ilaahay naga aqbalo camalkeeda iyo cibaadada aan soo wadnay. Ciiddan ciiddeeda kalena Ilaahay nagu gaarsiiye barwaaqo iyo khayr iyo nabad.
Cawil Cali Jaamac, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Garowe.
Wararka Puntland ayaanu weli ku jirnaa. Wararka ka imanaya magaalada Qardho ayaa sheegaya xabsiga magaaladaasi in laga sii daayay maxaabiis fara badan munaasabadda Ciidulfitriga ee fooda nagu soo haysa aawadeed, iyadoo maxaabiistaana la sheegay inuu cafis u fidiyey madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Faroole. Waryaheena Qadro Waa Beri Ciise ayaa warkan magaalada Qardho inooga soo dirtay.
Waxaa maanta jeelka weyn ee ku yaala magaalada Qardho laga sii daayay maxaabiis uu cafis u fidiyey madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Maxaabiistan oo madaxweynuhu cafiska u bixiyey ayaa tiradooda waxay ahayd 33 maxbuus. Maxaabiistan nasiibka u yeeshay cafiska u bixiyey Ciidulfidriga awgeed madaxweynaha Puntland ayaa ugu horeyntiiba waxaa bayaankii ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee madaxweynaha Puntland oo cafiska ugu bixiyey maxaabiista ku xiran jeelka magaalada Qardho oo ah 33da maxbuus, Gaashaanle Dhexe Maxamed Siciid.
Cali Xasan Cali Siciid Maxamed Cali Siciid Maxamed Axmed Raagi Xasan Suleymaan Maxamed Diiriy Xasan Saxardiid.
Si kastaba ha ahaatee, maxaabiista nasiibka u yeeshay in madaxweynaha Puntland uu u fidiyo cafiska, iyagoo maxaabiistan oo awal ay ku xirnaayeen xukuumo kala duwan, ayaa waxaa laga wajiyadooda u malaynaysaa in ay ku faraxsan yihiin cafis. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Karkaar, Jaamac Xirsi Faarax, oo isaguna ka warbixiyey maxaabiistan una sheegay nasiibka u yeelatay cafiska u bixiyey madaxweynaha Puntland waxay ka faa'iidaystaan jaaniskan oo maanta ay heleen.
Waxaas aad ka tagtay dib ugu noqon waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan waqtigii waqtigaad soo xiray dib xusuusataan university nacam jaamacad ninka raggaa lagu talgalay.
Si kastaba ahaatee, maxaabiista ayaa iyaguna waxay soo dhaweynayaan cafiska uu bixiyeen madaxweynuhu, iyagoo ku tilmaamaya in ay tahay mid ay uga baahnaayeen madaxweynuhu, aysan ka hawaantoobayaan waxyaalihii hore ee qaladka ay soo galeen.
Ka hadlo cafiska maanta ka dhacay jeelka gobolka Karkaar, anigoo ah maxbuus ahaa ama Muuse Jaamac ilaa 2 sano iyo maantana cafis ii dhacay. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha Puntland, waxaan salaamaya madaxda jeelka, waxaan salaamaya saxaafadda, waxaan salaamayaa ummadda Nabi Maxamed meel kasta ay joogto.
Khadra Waa Bari Ciise, TV-ga Kalsan, magaalada Qardho.
Wasaaradda horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabisay waxay kaga dhawaaqday toddobaadka naasnuujinta adduunka oo laga xusay meelo badan oo ka tirsan caalamka. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana dadkii ka hadlay ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada, Mudane Maxamuud Macalin Yaxye.
Waxaa waxay ka tegaysaa inuu qaabka koriyo caqligiisa iyo ku filnaanshaha cunugiisa ku yahay waalidka. Maxaa yeelay waxaa lagu kalgacayl baa abuuraya, maxabadii waalidada ku abuuraysa ruuxa hooyada laftirkeeda kalgacaylkii ilaahay carruurta ku abuuraya. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah bulshadeeda noocyadeeda kala duwan aan ku dhiirigelinaynaa.
Munaasabaddu ay kasoo qayb galeen dadyow kala duwan, islamarkaasina haweenka badankood ay ka jeediyeen hadallo muhiim ah, ayaa sidoo kale dadkii hadallada ka jeediyey waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya, Marwe Canab Xasan Cilmi, oo sheegtay in naasnuujintu ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay ilmuhu u baahan yihiin.
Faa'iidada nuujinta kuu cadaynayaa, cunuga ceesh bay u tahay caafimaad walba, taasoo cunuga waxay u tahay complete nutrition ama wax walba. Waxa waye cunuga ceesh bay u tahay caafimaad walba. Hooyada caalamkay ka celin dhiigbaxa u culus. Caalamka waa waxa soo booda, cudurka waa waxa daaha. Hooyada caalamkay ka celin dhiigbaxa u culus. Cudurka hooyada cudurkay ka celin dhiigbaxa ku xiga, caabuqaa ku xiga, cudurka naasaha galiyo kansarkay ceshaan, carruurta waxay ku cabuurta. Waa five basic one.
Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa warbixinno ay horey u soo saareen waxay ku muujiyeen in Soomaalida ay dhibaato badan ka haysato dhinaca naasnuujinta, waxaana Soomaalida lagu tilmaamaa dadka ugu badan ee adduunka aan aadka u daryeelin carruurta marka loo eego dhinaca naasnuujinta. Waxaana Alla subxaanahu watacaala uu ku sheegay kitaabkiisa Qur-aanka ah, sunnaduna ayna faraysaa in ilmaha la nuujiyo 2 sano. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Kadib shir jaraa'id maanta ku qabteen magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxay kaga hadleen arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda. La taliyii hore ee dhinaca siyaasadda madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday, maantana qayb ka ahaa siyaasiyiinta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado, ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha, waxaana uu sheegay in dhaqaalaha deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb ay muddooyinkii dambe gaabis ku jireen.
La socotaan dhammaan shacbiga Ximan iyo Xeeb iyo dhammaan dadka madaxda ee dhaqaalaha Ximan iyo Xeeb, waad ogtihiin, wuxuu ku dhisan yahay xoolaha ku dhisan yahay iyo waxyaala soo mara oo ganacsiga horumarka iyo serviska ayuu ku dhisan yahay. Dhaqaalahaas oo runtii soo kacay sanadii lasoo dhaafay, waxaad moodaa hadda tanbaha u dambeeyey inuu ku jiro meel mugdi ah oo sii gelaya. Waxaad ogtihiin dadkii shacbiga masaakiinta ahaa oo maaragtay xoololeyda ahaa inay qaarkood iyagoo Ramadaan ay tahay ay waxay iibsadaan ay laayihiin, taas oo la baran waayo lacagtii meel ay jirto. Camalka la rabaa haddii aan wadno arrin ka hadalno, aan soo jeedinayna, aan soo jeedinaynaa dadka ganacsatada iyo guud ahaan waxgaradka iyo maamulka golayaashiisa kala gedisan. Dadka mas-uuliyad ayaa dadka dhan ka saaran oo naga saaran in dadka dhaqaalahooda la ilaaliyo, la dhowro. Waxaa aad runtii aan uga xumahay in mataqaanaa lacagta meeshaan laga sameynayey oo caalami laga sameynayay ka soo baxaysay oo dadka u muddaa isticmaalayeen hal mar inay istaagto. Duruufahaas ay ku istaagtay oo isleenahay waa farsamo xumo dhinaca lacagta loo isticmaalay ah aan isleenahay. Marka waxaan leenahay lacagtaa las isticmaalay oo noocaas ah oo layidhi ma shaqaynayso, haddana halka ka daran markii layidhi laga gudbo ayadii dib intaa loo kacsho laleeyahay 50 iyo 50 ayaa lagu darayaa lacag kaleeto oo laleeyahay waxaa laga keenay saasoo kale Puntland oo dadka haddana lagu matala silcinayo. Arrintaas waa dhabarjab weyn. Waxaan af codnaa ku leenahay lacagta waa in laga helaa maalin.
Calaamiin Sid Axmed oo ka mid ahaa musharaxiinta usoo istaagay qabashada xilka madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa isna waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda.
Waa la socotaan maamulka halkan ka jira Ximan iyo Xeeb maalmihii lasoo dhaafay ama aan idhaahdaba doorashada kadib qaabka ay u socoto waa qaab aad iyo aad macnaha u liidato. Waxaana keenaya mar haddii ay meeshii ka dhacday cadaalad darro, cadaalad darradina ilaa iyo maanta ay socoto, nidaamkii iyo dastuurkii la samaystayna lagu tuntay. Dadku waxaa leeyahay dadka dastuurka ku tumanayo, dadka ayaga go-aanka gaaraya ayadoo aan la tashan culimadiinka, shacabka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, in la iska qabto. Barnaamijyadan qaldan waxaan kusoo jirnay in muddo ah. Waqtigan waxaa la gaaray waqtigii la istaagi lahay oo dadku ay dhihi lahaayeen sacadan laga bilaabo ma yeelan barnaamij qaldan. Mideeda kale waxaa loo baahan yahay ra'yi walbo in la shuureeyo, dhibeed in la galo, in laga wada doodo, kabacdina lagu soo daro dastuurkii hore oo jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa wax ka jira male. Rag baa arrintan iska wata, meeshay doonaan u ciiraan, kursigay doonaan la fadhiistaan, ummadaas u dhaxayso gacmeed ilaa iyo habeen. Waxaad moodaa in aysan taladooda lahayn, in aysan lahayn ra'yigooda, inaan laga tashanayn. Taasna waa nasiib darro. Waxaana loo baahan yahay dadku inay hadlaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee siyaasiyiinta ku dhaqan deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ay ka hadlaan arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb tan iyo markii la doortay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb. Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaado.
Muuqaalkan waa mid ka mid ah harqaanada Muqdisho. Waxaa ka shaqaynaya dhallinyaro ku faraxsan oo diyaargarowga ciidda. Goobtan waxaa dhinac kastaba lagu mashquulsan yahay habaynta noocyada kala duwan ee dharka. Axmed Abuukar Cumar waa milkilaha dawaarkan.
Aad iyo aad shaqada ay ugu socoto aan la soo koobi karin. Dadkii waxay ahaan jireen dad oo iskalaha kasta, balse hadda dadka waxay arkeen tolmo aad iyo aad u fiican oo u wanaagsan oo dhiirigelinaysa inay arkaan tolmadii ay gashtaan. Sidaa darteed marka anaga toliinkan ay arkeen, dadka aad iyo aad ayay u kaceen toliinka.
Ganacsiga iyo hamiga doonaya inay ciidaan ayaa ka bedelan sanadkii hore. Waxyaabaha ugu badan ee dadkuba isweydiinayaanna waxaa ka mid ah iyadoo qof kastaba uu dooqiisa ka raadsanayo suuqyada waaweyn ee Muqdisho. Shaqa Abuur Barber waa goobtii majara ah, waxaana xilligii aan booqanaya ka socotay shaqo aad u badan. Dhallinyarada qaar ee shaqada waday ayaan ka codsaday inay nooga warbixiyaan aragtidooda, waxaana dhammaantood ka muuqatay reynreynta Ramadaanka iyo farxadda ciidda.
Shaqadeen markayna laakiin hadda aad u fiican tahay, maxaa yeelay ciiddaa soo dhow.
Waxaa madaxa marka laga jaraayo, qofka madaxa laga jaraayo, garka laga jaraayo, loo habeenaayo, askarab wejiga loo dhaqaayo, sirta loo suubinayo, madaxa laga dhaqaayo, qoorta loo jecinayo, loo mudaafeenaayo,
Ciidda waa axoogii ma dareemeynaa. Qaabka meeshana waa indhaha, waxay indhuhu arkaan bay qalbigu gooyaa. Qaabka meesha aragtideedana waad u aragtay. Haaf dubayna way aragtay. Marka waxa weeyaan 100 dadka aad baan u habeenaa. 100 kale waxaan haynaa, 100 cream, 100 alcohol. Marka meesha hawsha aad bay noogu socotaa, qiimo fiicanna waa lagu goynaa qofka, qiimihiisana waa la zaa'idaa. Ya qofkii daadaxa oo dahaba ayaa meesha ka baxaa.
Suuqyada waaweyn ee caasimadda waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan, waxaana waalidiintu ay daadihinayaan carruurtooda si ay dharka ciidda ugu soo iibiyaan. Dhinaca kale waxaa moodaa in xilligii xalwogadashada la gaaray oo foornooyin ku faa'iida doon yihiin, sida uu noo sharaxay mid ka mid ah howlwadeennada foornada Jika Muufo oo ku taalla magaalada Muqdisho.
Ciidan waa ciid wanaagsan, shaqada aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan sugnaa buskud, xalwa, rooti, doosho, waxyaabaha macmacaanka uley.
Ciidulfitriga ay u diyaargaroobayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa saasaanteeda waxaa laga dareemayaa guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Hase ahaatee ciidan waxaad moodaa inay ka saameyn badan tahay ciidihii hore. Dadka qaar ayaase waxay sheegayaan in wax kastaba qaaliyoobeen maadaama magaaladu ay yimaadeen dad badan oo qurbo joog ah. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Warka caalamka khiyaartana daawanaysaan oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.